That waa inantii Daa-us ahayd iyo inanteedii. This is my daughter. Af Somali ma taqaano, so do you want me to translate? Waxaan isku dayayaa inaan turjumo ereya hadday tiraahdo qaarkood, laakiin haddii kalena way idin dhaaftay. Saa ula socda. And Cawo, do you want me to translate what I'm saying?
Yes.
I'm just saying, iyadaan u turjumaya, waxaan leeyahay ereyadan idinku leeyahay. I said, welcome to my YouTube channel. This is me, Asma, and this is my daughter, Abo. Okay, today we're gonna unbox. Waxaan unbox garaynaynaa alaabaha jikada. Jikada, alaabaha alaabaha jikada, ma aragtay?
It's kitchen stuff. It's stuff we got, like pans and knives. We don't really know what's inside.
Ma ogin weli. Ninkeena, ninkayga keenay guriga, waa waxyaala gurigan kole uga baahnay. So aan wada furno, aan eegno waxa ku jira markaan unbox garayno alaabaha jikada. Okay, I don't think we need this. Sug, maqas baan ku jara jarayaa. Ay ay ay. Okay, so ayaan xidhan nahay because Somali traditions is very important to us. And what is this cloth we wearing?
Dirac.
Dirac.
Yeah.
This is not dirac. This is subaaciyad. It's different. It's like old traditions. Oh, whoa, ho, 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 ho. Okay, number one, we got this. Koowaad waxa kan baan helnay. You want to see it?
Yes.
Waa mindi, mindi weeye. Okay. I'm gonna show you closer a little bit. Waa idinku soo dhaweynaya. Yes, but I'm gonna show them in a bit. Okay, two, waa kana.
Look at this foil. It's in like this very like nice cover.
Oh, whoa, whoa, whoa. Should we show it one by one? First, let's take things out of the box. Yeah. Okay, can you hold this? Can you know how we pass?
And here's a pan. It's a non-stick one.
It's another pan.
Steel safe stekpanna har en speciell liksom
Waa ku kale another pan. Pan, maxaa la yidhahdaa? Pan. Maxaa la Stekpanna, la stekpanna ma.
Stekpanna. Or that's how you say it in Swedish.
Annagu maqlaanu dhahnaa, maqle maqle. So another iyo mindi kale. So,
Let's take away the box.
Okay.
Let's start with the knife because we did this one first.
Okay.
This is the same one, so you take that one. I take this Wait.
Okay, haye. Waa laba mindiyood baan haysanaa, soo bahashan yar bay ku jiraan.
Wait, this is a famous person, Magnus. Magnus Arjali.
Ninkani waa nin caan ah weeye, Sweden ka caana, and he is Ethiopian originally, actually.
Really?
Yes, he's Ethiopian. No, he's not Ethiopian. No, he's not. He's not. Trust me, it's not the person I thought he was.
Okay.
Maaha, maaha, maaha.
And then like here,
Waa qof famous laakiin kolley ma fahantay, caana TV-gaanu ka daawana cuntadu kariyaa. Mindiyaha wuxuu dhahay.
And then let's do like this.
Oh, is that how you open it?
Yeah.
Saasaa loo furaa bay tiri inantaydu, hooyadeeda iska yara reerimiyo way garanaysaa.
There's a little note first.
Oh, waxaa ku jirta bahal yar.
It says
Come here, here, hooy, kamarada laguma arko. Nobody can see it.
It says like this note, And that's the guy.
Note yar baa la socda. Okay.
And then like this is his name if you want to Google it, Mark or something.
Okay.
And then we got the knife in here.
Waxaan idinla wadaagayaa hadda farda fuul baan usoo kaxeeyay labadii gabdhood, Cawo iyo Alicia. Bahasha yar ay fuushantay waa baqal, baqal yar bay fuushantay, faras yar weeye bay fuushan tahay. Alicia aad bay u jeceshahay because waxay jeceshahay unicornska, bahasha la yidhaahday aad u jeceshahay. So maadaama unicornska wax real ahayn oo jira ayna ahayn adduunka yaala, waxaa usoo dhadhow waa ponyga. Tan baa usoo dhadhow. Markaasaan soo saaray, way yaabanayd markii hore oo dhan, laakiin yarideedan bay la yaabantay, waxaan yari muxuu yahay ayay islayd moogtahay, laakiin way farxday markii dambe, way la qabsatay, cunto yarna gacantay ku siisay, waxay dareentay markaa inay fuuli karayso, so way soo fuushay. Cawo laakiin waxay fuushaa ka weyn, faraska weyn ee caadigay fuushaa, ma ka baqato Cawo. Waa kana faraskii Cawo soo fuushay. Kani aad buu u weyn yahay. Fardahani waa fardo maaragtay maalin kasta la fuulo ma aha, waa fardo oo maalmaha oo maaragtay ay munaasabaduhu soo dhow yihiin bay ciyaalka fuulaan. Waad u kareyn kartaa, soo mudday la yara soo socon karaan. De maalinkeena waa kaas. I hope inaad maalinkayga ka hesheen. Haddaad vlogga jeceshin, because markasta oon vlog soo dhigo badanka comment fiican ma soo dhigtaan, ma dhahdaan vlogga noo soo badiya waxaas. Sababtaasaan sheekooyinka unaan idinka soo sheekeyn, vlogga aanan soo badinin, laakiin vloggana haddaad dooneysaan iyo maalinkayga iyo waxaasna waan idiin soo barinayaa, noo soo badiya dheh. Inay ka yara dhacaysay moodeysay, markaas Cawaan ku yiri qabo, Cawaa yara qabatay, because anigu taleefankan gacanta ku haya oon idin yara duubay intan.
Xoogaaba yara socotay ilaa ay markii dambe dareentay inay faraskan yari ay daashay. Marka waxay tiri, "Way daashi baan umalaynayaa." Waan u sheegaya, waxaan ku lahaa, May daalin hadda," laakiin waxay mooday inay daashay. Alicia waata halkan ay taagantay hadda, way fifiirinaysa. Anigu meel baadiyaan iska deganahay. Baadiyaha waayo ilmaha nolol qurux badan bay ku noolaan karaan. Isqabqabsi iyo magaalada dibjirnimadeeda iyo waxaasaan nacabahay anigu, laakiin waan safraa magaalada, waa tagtagaa iyo magaalooyinka. Anigu keligay inaan tagaa jecla, laakiin ilmaha inaan iska geeyo magaalo ma jecli. Ilmahaygu inay reer miyiga iska ahaadaan baa ii wanaagsan. Waa meel nabada oo ilmo lagu korsan karayo. So tuuladayda tuulo kasii yar baan mar walba tagaa, xataa markan ilmaha activity ama waxaa lasoo sameynayo. Waxaan rajeynaya maalin wanaagsan qaadateen. Videogan ku xiga waa sheeko, qisooyin adadag oo adduunkan ka dhacay baan inooga soo sheekeeyey. So markaad videogan daawato, baleelka furo, commentna ku reeb, like-tana taabo, please sharena samee. Maxaa la yidhahdaa, sheekada ku xigtana si fiican u daawo. Waxaan idin rajeynaya maalin wanaagsan. Waan idin jecelahay wallahi. Sida ay dhiirigelisaan weligay ma ilaabi doono. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Maalin wanaagsan. Bye guys.